Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ku sugan waqti xaadirkan dalka Jabaan, halkaasi uu kaga qeybgelayo kulan afargeesood oo ka dhexeeya Jabaan, Indiya, Maraykanka iyo Australia, ayaa waxa uu sheegay hadal lama filaan ku noqday dowladda Shiinaha iyo gudaha Maraykankaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in haddii dowladda Shiinuhu isku daydo inay awood kula wareegto jasiiradda Taiwan, in dowladda Maraykanku ay difaaci doonto Taiwan. Hadalkan ayaan looga baran inuu ku hadlo madaxweyne Maraykana, inkastoo wixii ka dambeeyey 1979-kii dowladda Maraykanku ay taageeraysay jasiiradda goonigoosadka ah, haddana waxaa mabda'a dalka Maraykanku uu ahaa inay taageeraan siyaasadda Shiinayska la yidhaahdo hal dal oo Shiina ah. Halkaa dal oo Shiinaha ayaan la qeexin qaabka ay yihiin. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dowladda dhulweynaha Shiinaha maamusha ayaa ka mid noqotay Qaramada Midoobay, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray jasiiradaha Taiwan, Hong Kong iyo Macau. Inkastoo jasiiradahaasi ay haysan jireen dalalka reer galbeedka marka laga reebo Taiwan, haddana reer galbeedku weli waa kuwo saameyn kusii lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa ula dhaqmi jirtay Taiwan si xoogaa ka hooseysa dowladaha, waxayna ka iibin jirtay dhammaanba qalabka difaaca ay u baahan tahay. Sidaasoo ay tahay, haddana dowladda Maraykanku waxay ka warwareegi jirtay in iyadoo siyaasaddeeda arrimaha dibadda ay qeexayso in hal dal oo Shiine la yidhaahdaa uu jiro, ay si toosa ugu dhawaaqdo inay u dagaalamayso jasiirad ka tirsan hal dal oo la aqoonsan yahay. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha ayaa yaab iyo amakaa ku noqday siyaasiyiinta Maraykanka ah. Sidoo kalena waxaan shaki ku jirin inuu carigelinayo dowladda Shiinaha ee hogaamiye madaxweyne Xi Jinping, oo la hubo inay kaga jawaabayso dharbaxo xanuun badan. Wixii ka dambeeyey markii dowladda Maraykanka uu qabsaday madaxweyne Trump kii talada ka tegey, isqabqabsiga dowladaha Shiinaha, Maraykanka iyo tartankooda dhaqaale iyo militari waxa uu noqday mid kor u kacay, waxaana xiriirka labada dal uu gaaray meeshiisii ugu xumayd, iyadoo uu Maraykanku ogyahay dalka Shiinuhu inuu yahay dalka keliya maanta kula loolamaya ka talinta adduunka. Xilliyadii hore ayaa booska waxaa loo aqoonsanaa dowladda Ruushka, balse dowladda waxaa lagaga tegey ciidan iyo dhaqaale iyo dadbadni. Dowladda Shiinuhuna waa musharaxa koowaad ee dalka Maraykanka kula tartamaya inuu ka taliyo adduunka. Xilliyadii u dambeysana Shiinaha oon hore loogu aqoonin inuu isku faafiyey adduunka waxa uu bilaabay inuu xiriirkiisa dibadda adkeeyo, dalal badan oo ka tirsan qaaradaha adduunkana uu saameyn weyn ku yeesho kalena wareego dalka Maraykanka, isagoo halkaa ka hirgelinaya mashaariic wax ku ool ah, deymo badanna uu ku siinayo si dowladahaasu ee uu maqlaan awaamiirta ka imanaysa Beijing beddelka kuwa ka iman jiray magaalada Washington ee Maraykanka looga arrimiyo. Siyaasiyiinta Maraykanka durbadiiba waxay ku macneeyeen hadalka madaxweyne Joe Biden inuu yahay mid gebi ahaantiisba ka baxsan diblomaasiyaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, inkastoo siyaasiyiinta taageersan ay ku tilmaameen hadalkaasi inuu yahay mid uu ku muujinayey sida Maraykanku u garab joogo Taiwan. Inkastoo markaynu ka hadlayno diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamiga ah aanay dowladi si toosa u taageeri karin maamul goonigoosad ah, diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiguna qeexayo qaabka lagu noqdo dowlad buuxda. Dowladuhuna waxay xiriir toosoo diblomaasiyadeed la samaysan karaan oo keliya dowlad la aqoonsan yahay. Adduunkana hore ugama dhicin dowladi inay u dagaalanto maamul goonigoosad ah. Saacadihii lasoo dhaafay hadalkan ayaa haystay warbaahinta adduunka, haba u badnaatay tan reer galbeedka. Waxaanse weli jawaabtii kululeydoo laga filaya aanay ka soo bixin dowladda Shiinaha, balse daawadayaal aad ku maqli doontaan dowladda Shiinuhu sida ay kaga jawaabto hadalkan kasoo yeera madaxweyne Biden, oo isagoo hadda la moodo inuu yahay nin ku dhowaaday xilligii khabalka, 79 jirna ah, iyadoona ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynihii hore dalka Maraykanka George Bush ka yaraa in isagoo ka hadlayay madxafkiisa madaxweynenimo uu sheegay dagaalkii lagu qaaday dalka Ciraaq inuu ahaa mid hal qof oo keliya uu go'aan ka qaatay, khaladna uu ahaa gebi ahaanba in la qaado. Xilla dambena uu isa saxay oo sheegay in meesha uu ka hadlayay aana Ciraaq ahayne uu ka waday dalka Ukraine. Xilli dambena waxa uu sheegay madaxweynahaasi in da'diisu dhaaftay 75, dadkana looga baahan yahay inay taa garowsadaan, hadalladuna ay noqdaan qofku marka uu weynaado.
Kuwo iskaga dhexyaaca. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaynu ognahay inuu yahay madaxweynihii ugu da'da weynaa ee ebed loo dhaariyey inuu madaxweyne dalka ka noqdo, waana wax dhici kara da'diisa oo weynaatay in hadalladii diblomaasiyaddu ay ka lumeen. Markii loogu garaabo taasna lana fiiriyo taariikhdiisa, in ka badan nus qarni waxa uu kusoo dhex jiray siyaasadda. Xilligii loo baahnaa inuu ka fariistana waa nin isagu doonay inuu madaxweyne noqdo, haddana mar labaad 2024-ka dib loogu doorto si uu 4 sannadood oo horle dalka usii hogaamiyo, taasoo la filayo Maraykanku inuu dhibaatooyin badan kala kulmi doono dalalka adduunka markii madaxweynahooda khabalka ah uu iskaga dhawaaqo waxaan meeshaba oolayn, innagoo og dowladuhu inay dagaal ku galaan hal hadal oo diblomaasiyadda ka khaldamay. Waxaynu ognahay dowladda Jabaan intaan lagu dhufan dagaalkii labaad ee adduunka labadii qumbuladood ee nukliyeerka ahaa inay ka dambeysay arrintaasu inay dhacdo turjumaan hal eray khalday, lagana sugayay meeshii uu dhihi lahaa dowladda Jabaan waa isdhiibaysaa inuu ku bedelay isma dhiibayno. Khaladaadka diblomaasiyadda ka dhaca oo aadka u yaryar ayaa waxay keenaan dhibaatada ugu weyn. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.